Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madashan waxa maanta shir loogu qabtay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Boorama waa la sheegay. Ammaanta Boorama qabashada halkan lagu qabtay shirku Boorama ammaan buu yahay, ammaantaana waanu qaadanayna. Uguma horreyn maanta Boorama nabadgelyada halkii ugu horreysay bay ahayd. Qorituur loo qori tuuray dadka qaarkii siduu moodayo ma ahayn. Waxaa laga yaabaa madashii Sheekh kolkii la magacaabayey in raggii halkan ila da'da ahaa ama iga weynaayeen ama iga yaraayeen inay wuxuulu joogaan baa laga yaabaa. Meel shirka Somaliland ayihiisa lagaga tashado oo lagu qabto waddanka waa laga waayay. Burco way diiday oo lagu qaban maayay tidhi, Berbera lagu qaban maayay tidhi, Hargeysa lagu qaban maayay tidhi, Gabiley lagu qaban maayay tidhi. Annagaa nidhi muhiimaddaanu u nimid ee ummadda inaanu u kala celino aanu u nimid, annagaa ogol baanay gobolkayaga in lagu qabto. Waxaasi oo dhanna waxay ahayd ma ahayn xumaan kale, wax kale ma ahayn, waxoogaa yaroo naxli ahoo jirjiray oo markii dambe soo beerbeeray ayay ahayd. Horta Boorama qorituur loo qorituuray ma ahaynin, garasho loo gartay oo lagu heshiiyo ummaddii Somaliland joogtay dhammaantoodba ay yidhaahdeen halkaasaa inoo dhexa ay yidhaahdeen bay ahayd siduu shirku loogu qabto. Sharaftaana si aanu maanta ku calaacalayna ma aha, waa ku aanu ku ammaananahay. Meeshaan kastoon joognana annaga naftayadu aanu ku faano oonu idhaahno nabaddaa lagu qabtay, nabadiina waa taa maanta halkaa joogta. Waxaana dhan madasha labada arrimooda lasoo qaado isla mid ah, nabadgelyada iyo xasiloonida lasoo qaaday waa arrin muhima weeye, mid walbaynu sanadkaan u malaynaya. Waxa weeye arrimaha kolba heer bay taagan yihiin. Shalay waxaynu ahayn beelo, axdi qarameedna waynu lahayn aynu ku kala baxnay, waan hayaa anigu koobigiisa. Beelana waynu ahayn, axdi qarameedna waynu dhigannay meesha aynu dhignay. Waxaynu nidhi axdi beelahani ina wadi maayaan, axdi qarameedkana ina wadi maayaan, oo ceelkii iyo geelii iyo beerihii ma dhex joogno, dowladnimaynu maanta u soo baydhnay. Waa inaynu ka baxnaa beelahana ka baxnaa, axdi qarameedkana waa inaynu laabnaa. Sidaasaynu halkaa ku dhignay. Waxaan dooranay nidaam axsaab ah, nidaam dowladnimo in loo dhaqaaqo oo ummadda lagu hogaamiyo, nidaam iyo dastuur lagu hogaamiyo. Taa unbaa horta shacbiga uu eegaya, caalamkuna indhuhu inoogu soo hayaa, uu ina wada eegaya. Waxaa la odaybaa carruurtiisa bisadaha u qali jiray, markaasuu yidhi ha sheegina inaan bisada idiin qalo, afkiina ayaa laga maqli buuri. Inan baa yidhaa la yidhi sheegi mayna buuri, laakiin ardaageennaba oo laga garan doonaa buuri inaynu bisada qalanno, ardaagaba waa laga garan buuri, inaa lafihii baa la arkay. Marka horta waxaynu caalamka maqashiinay nidaam dowladeed oo axsaaba inaynu u baydhnay, hoggaan dastuur inaynu yeelannay. Welina waxaad mooddaa axdi qarameedkii inuu halkan yaallo, beelihii inay halkan yaallaan. Marka waxa weeye caalamkuna wayna arkaya, waxaa la leeyahay qoladani ma ka dhabaysay nidaamkii ay ku dhawaaqeen ee dastuurka ahaa iyo axsaabta ahaa iyo dowladnimada ahaa, ma ka dhabeeyeen mise wixii weli hoosta ku haya? Innagu inkastooynu leenahay ay anu ku adkaysanayno, laakiin arrintaasi waxbay ina yeelaysaa weli aynu dabada hayno axdi qarameedyadii iyo dastuurka. Axdi qarameedka waxa noo hayay ragga halkaa fadhiyay baa hayay hoggaan dhaqameedka, ceebna muddada ay lahaayeen kuma ayna lahayn. Nidaamkii axsaabeed wuxuu ku soo wareegay hoggaankiisii idinku soo wareegay. Wasiir walba waa la dhaariyey, waxaa lagu dhaariyey waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inaan ummadda Somaliland u mid ahay, inaan u qaran ah, qaranka u simanahay oo aanan eex samaynay buu mid waliba uu ku dhaartay, wasiirada uu ku dhaartay. Laakiin arrintii ma la fuliyey. Horta adiga ammaan baa kuu taalla, Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaa bari dhowta shaqaalaad qaadanaysa, wasaaraddaadii baad ku soo dhejisay oo aad tidhi shaqadaa ninkii doonayo Ilaahay calfay oo arjiga soo qoro, cid alla ciddii aragtay ee isha ku dhufatayba ducana way kuu yeeshay, ammaanna way kuu yeeshay. Laakiin wasiiradii saaxiibada ahaa sidaa ma yeeleen oo ma wada yeeleen, waxba inagama xumaadeen. Anuu anoon hebel odhanaynin, laakiin haddana waxaa la og yahay rag yidhi anigu beeshayda intaasoo qof baanu qaadayaa yidhi, beeshayda intaasaanu qaadayaa yidhi. Taa waxa weeye halkay wax ka leecayaani raggaasi maalintay axdi qarameedka hayeen iyo dhaqanka ay hayeen ceebi kama imanaynin. Maanta idinkaa xilkii haya, waa inaad axdi qarameedkii aad ka tagteen ku soo noqda idin odhan mayno, dib ugu soo noqda idin odhan mayno, iyo beelihii ku soo noqda idin odhan mayno. Halkaa aad joogtaan baa ka sii wada idin leen. Laakiin sida halkaan aad kaga sii wadaysaan waa maxay? Waa idinkoo cadaalad fuliya, waa idinkoo wixii aad ku dhaarateen dadka mid u ahaa. Waxaa jirta axsaabo yaa ha loo baydho la yidhi. Haddii aad tidhaahdaan ummadda axsaabaan ka dhigaynaa oo ilaa halkaas Salal ilaa Ceeri Gaabo axsaab baa laga furay, waa loo siman yahay aad tidhaahdaan, haddana aad tidhaahdaan halkaa ninka ka soo baxay waa ayo, waa ree hebel, maya maya, kaa naga reeba dee.
Arrintii hoos bay usoo noqonaysaa kolkaa. Marka waxa weeye marxalad maanta aan joogno axadi qarameedkii ku noqonaa ma jiro. Axsaabtii unbaa lagu iyo nidaam xisbiyeed iyo dimuqraadiyad baa lagu shaqaynayaa. Qabiil iyo isma qabanayaan, xisbina isma qabanayaan. Waxay carabtu tidhaahdaa bahalkan tukaha la yidhaahdaa sida shimbiraha kale ugu socon jiray kolkuu dhaqaaqo salamadh luunbu arkoo wuxuu yidhi un warkaasi tallaabadiisu cajo badana sidiisaan u tallaabsanayaa wuu keeni waayey. Taadii hore ku noquu wuu kari waayey tiina dhacdhacoo bay carabtu tidhaahdaa. Yaa dhacdhacoo kelmad carabigeedu macnaheedu yahay kolkuu dhaqaaqayo kolkuu duulo mooyaane inuu sidaa u dhacdhacayo soo maydaanay abal mirqaal bay yidhahdeen aw dhacdhacoo kii dhacdhacayey ayay yidhahdeen. Markaa waxa weeye axdi qarameedkii waan ka tegnay, kumana noqonayno oo ha lagu noqdo odhan mayno. Raggaasi maalintay hayeen si sharaf ay ku hayeen, dastuur baynu u soo wareegnay, nidaam dowladeed baynu u soo wareegnay. Aynu adkayno nidaamkaa dowladnimada aynu adkay. Waxaynu ku adkaynaynaa waxa weeye waxaa ummaddu ay qoratay ee aad gacanta aad ku haysaan in daacad laga ahaado, cadaalad laga ahaado, oo qofku nadiif ka yahay. Ragga xukuumadda weliba hayaay nadiif ay ka yihiin, weji qabiil nadiif ay ka yihiin, oo ummadda shaqaaluhu inanka shahaadadiisa kolkaas sidaa loo eego ee buu ugu qoran b baa ugu qoran la yidhaahdo ee aan la qoran dhankaa kale intoon loo roga aan la odhanin beel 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 beeshuu yahay beeshuu yahay aan la odhanin ee waxa uu yahay lagu soo siiyey. Aan soo noqdo arrinta xagga cadaaladda. Horta waxa weeye cadligu wuxuu ku hagaagaa isaga oo la fuliyo unbuu ku hagaagaa. Waa run wasaaradda arrimaha gudaha culays baa saaran, dhibaato weyn baa saaran. Wax alla wixii maxkamaduhu ay soo xukumeen kol in la fuliyo kolka la doono waa booliska wixii fulin lahaa gacanta midigi waa booliska. Booliskana waxay wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waa adiga sheegay culayska inta arrimood ee ku hor saaran. Arrintaasi waanu idinku ayidsannahay in askariga muhiimad loo diray ee shaqo loo diray shaqadiisii lagu ogaado, oon askarigaa mar hadduu direyskaa xidha aan loo arkin inuu qabiil yahay, aan loo araga loo arka askari dowladeed ee loo arko. Waxaa jiraysa oon garanaynaa iyadoo 6 bilooda xadhiga la xidhi jiray hadduu qofku askariga badhankiisa shaarkiisa hadduu taabto, hadda qof shacbi hadduu taabto oo colaaduu ku taabto oo askariga sidaa gacantaba kusoo fiiquu taabto, 6 bilood oo xadhiga in maxay hiday la xidhi jiray. Markaa dowladnimaduna waxay ku hagaagaysaa in la kala dambeeyo. Hadduu askarigu ixtiraam yeelan waayo oo xurmad yeelan waayo, waxay la inoo hagaagayaay ma jiro. Arrintaa cadaaladda in la adkeeyo oo la xoojiyo waa waxa cirkiga dhulkuba ay cadaaladdu maxay hayday ay ku taagan yihiin. Haddii cadaaladdu xumaato wax inoo hagaagayaana ma jiraan. Waxaan raacinayaa intaasi oo kale waxa halkan dhibaatooyin badan baa yaalla oo ay runtii ay xallin karaan oo ay kaaga gacan fudud yihiin adiga oday dhaqameedyadu. Waxa weeye xagga diyada magta kolka la qaadaayo dhibaatooyin badan baa ka taagan dalka. Dhibaatooyinkaasi wuxuu yahay qof baa imanayo Hargeysuu shil ka dhacaya, halkanaa laga tegaya, waxaa la odhanayaa annagu ree hebel intaasaan ku kala qaadanay. Halkanuu mid imanaya wuxuu leeyahay annagu ree hebel intaasaan ku kala qaadanay. Beryihii horena way midaysnaan jirtay ilaa waqtigii Ingiriiskii, ilaa dowladihii hore ee kacaanka ka horreeyey way midaysnaan jireen. Diyadu way mid bay ahayd. Haddii 100-ka halaad lagu bixinayo qofkii 100-kiisa halaad halkaas ku joogaa. Haddii dadku ay ka heshiiyaan oo la yidhaahdo naqdi aan u bedela la yidhaahdo, waa wixii ay ku heshiiyaan, laakiin waa inuu mid yahay ee ayna noqonin qofka masalan Boorama joogaana intaasuu joogaa, ka halkaa joogaana intaasuu joogaa. Khilaa arrintaas dhibaatada dadka aad bay dhibaato badan ay ugu haysaa. Talabaad aynu soo noqonayo wasaaradda arrimaha gudaha hoos imanaysaa waxa weeye nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay anshaxa toosan ee suuban ee sharciga islaamkaa ku dhisan. Haddii anshaxeennii awbo'o oo fisqigii iyo fujuurkii, xumaantii, qaawanidii ay inagu faafto, wax alla wax inoo hagaagaya istiqraaran yeelanaynaay ma jiro. Waayo ummadda islaamku kuma dhaqmi karto, kuma joogi karto iyada oo maxay hayday fisqi iyo fujuur au jiro. Way jirtaa in hay-ado la sameeyey, booliskana nidaamyo laga sameeyey, laakiin arrintaa weli dhaliil baa ku jirta, ama xagga iyaga culummada ha noqoto, ama xagga dhaqameedka ha noqoto, ama xagga dowladda ha noqoto, in la xoojiyo sidii looga hortegi lahaa anshaxaa xun ee ina soo galay. Qaawanidii baa faashil noqotay, khamradii baa faaftay oo meel walba ku faaftay, dhibaatooyin badan. Markaa dalku mustaqir ahaan maayo haddii akhlaaq, wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabu. Ummadii waa akhlaaq, akhlaaq haddii la waayo ummaddaasi way socotay oo way ku dhaaftay. Waxaa iga dambeeya odayaal badan oo iga dambeeya, hadalkayga waa soo gunaanadaya. Waxaan leeyahay martida noo timiday waan idin soo dhawaynaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Beledkiinii baad joogtaan, magaaladiinii baad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.